Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu safar ku aado dalka Ruushka. Kooxda Al-Shabaab oo dib u fasaxday baabuuradii ku xayirnaa duleedka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa gacan ku haynta 60% la wareegay gobolka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ku dhawaad 6 muhaajiriin oo ku geeriyooday xeebaha dalka Morocco. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaad warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Juulaay sanada 2023. Waxaa warka kooban idinla socotii doonta Iqraa Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaad warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu safar u aado dalka Ruushka, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka qaybgalo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ee dhacaya dabayaaqada bishaani, sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse. Kasukow shir madaxeedka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo kala hadli doono xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu Putin kala hadlo sidii Ruushka uu Soomaaliya u siin lahaa hub iyo rasaas si loogu xoojiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Bishii May, diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa shaaciyay in uu Ruushka uu taageero uu yaboohayo ciidamada dowladda Soomaaliya si uu ugu caawiyo dagaalka adag ay kula jiraan Al-Shabaab. Dowladda Ruushka ayaa u mahadcelisay Soomaaliya go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqsi ahaan ugu qaybgalayo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in gacan ku haynta 60% ay la wareegtay gacan ku haynta gobolka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Sida uu sheegay barasaabka gobolka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dowladda ka codsaday in ay qorto oo ay hubeyso dadka deegaanka si ay gacan ugu geystaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay in kooxda ay si tartiib tartiiba ugu sii xoogeysanayso gobolka, islamarkaana ay haatan maamusho in ka badan kala bar gobolka dhulka ee ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Al-Shabaab hadda kadib ma ahan koox quus ah, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyadooda gobolka way sii kordhayaan maalin kasta. Waxaan xaqiijinaynaa in Al-Shabaab ay maamusho dhul baaxad leh oo kamid ah waqooyi bari Kenya, ayuu yiri gudoomiyaha. Barsaabka ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay hadda maamusho 60% dhulka Mandheera, wuxuuna sheegay in xalka kaliya ee looga saari karo in ay tahay shacabka in la hubeeyo si ay ula dagaalamaan. Wuxuu ku eedeeyay amni darrada sii kordheysa ee gobolka inay sabab u tahay isku xirnaanshaha liita ee hay'adaha kala duwan ee amniga gobolka. Wuxuu sheegay in cabsi xoogan ay soo wajahday dadka deegaanka oo xataa aysan hadli karin. Gudoomiyaha ayaa dowladda ugu baaqay inay furto xadka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay kooxda nabadiidka ah ay dhaqaale ka aruuriso dadka ku dhaqan gobolka u dhow xadka. Al-Shabaab ayaa dib u sii deysay baabuurtii xamuulka ahaa ee ku go'doonsanaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in baabuurtaani oo u rarneyd ganacsato ay ugu dambeyn gaareen magaalada Baydhabo kadib markii ay fasaxday Al-Shabaab. Arrintaani ayaa ku timid kadib dadaalo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka oo wadahadallo la furay kooxda kadib ku qanciyay inay fasaxaan gaadiidkaasi. Ma cadda in sii deynta gawaaridani in ay la xiriirto in gebi ahaanba ee kooxda go'doomintii ay gelisa Baydhabo ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay in baabuurta la sii deeyay balse ay afka ku dhufatay in ay wadaxaajood la gashay Al-Shabaab. La taliyaha Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee arrimaha warbaahinta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xayo oo ka hadlay arrintani ayaa shaaca ka qaaday in xoogga ay saari doonto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka si looga fogeeyo aagga Baydhabo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay go'aan ku gaareen in ciidamada daraawiishta iyo kuwa Koonfur Galbeed laga howlgeliyo deegaanada ay joogaan Al-Shabaab si loogu qabsado. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka taagneyd xaalad adag oo dhanka nolosha ah, taasi oo ka dhalatay go'doomintii Al-Shabaab ay geliyeen magaaladaasi. Go'doominta ayaa sababtay sicir barar, waxaana maciishada ay gaartay laba jibaar qiimihii hore loo iibin jiray, halka caanaha, xoolaha iyo waxyaabihii kale laga keeni jiray miyiga ay istaageen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha blimkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door korona ee maanta.
Dowladda Morocco ayaa faahfaahin ka bixisay dad ku dhintay doon ku degatay xeebaha dalkaasi, iyadoo wakaalada wararka u fiirisa wadanka dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ee sheegtay in ugu yaraan 6 qofood ay ku dhinteen. Waxaa la badbaadiyey 48 qofood oo doonta saarnaa oo qayb ka ahaa, iyagoo la geeyay mid kamid a goobaha loogu talagalay in lagu hayo tahriibayaasha iyo soo galootiga sida sharci darrada ah kusoo gala dalka Morocco. Dowladda ayaa ku dhawaaqday inay ku howlan tahay baaritaano la xiriira dhacdadani iyo sidii uga hortagi lahayd in tahriibayaasha xarkaha goosta ee damacsan inay gaaraan wadanka xaduudbiyeedka la ah Spain. Marka laga tago inay baaris ku howlan tahay, xukuumadda ay ma sheegin dad ay u qabatay arrintani, maadaama tahriibayaasha ay damacsan yihiin dad isku xiran oo kala jooga wadamo badan, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo la socday dhaqdhaqaaqyada dalkaasi. Wadamo badan oo xogagooda dhaca galbeedka waqooyiga qaaradda Afrika ayaa noqday marin ay tagaan tahriibayaasha aaminsan inay Yurub ka helayaan nolol wanaagsan midda dalkooda, iyagoo halis geliya naftooda. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, boqoloo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#.